Waxalaale wax nacaybo ina dhex yaallaa ma jiro. Maalmaha doorashadu timaado baa waxoogaa xamaasad aynu la gallaa. Anugu xamaasad baan leh, xamaasaddu yaynala tegin. Saa u arka kii soo baxa ee maanta ku soo baxa doorashadaa waynu wada dooran. Ar xamaasad baa marmar inala tagto, waa qeyroonaaye, qeyraheedna ya idin gelin, xamaasaduna yayna idinla taraarix.
Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa halkan wax golaha guurtida Somaliland uu shir jaraa'id ku qabtay waxa uu kaga hadlay doorashooyinka inagu soo foodale oo ay naga xigaan hal maalin oo keliya, taasoo maalinta Arbacada loo dareeri doono doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda. Haddaba guddoomiyaha ayaa shacabka Somaliland fariin u diray, isagoona sheegay inay nabadooda ilaashadaan, kii la doortaana uu kii kala yahay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Nabadgelyadu waynu wada leenahay, nima kala lihin, reerna reerkama leh, dowladi ma leh, dadweynow adigaa leh. Xilkaa ku saaran waa waajib lagugu leeyahay, horta waajib lagugu leeyay weeye, xaqna waad u leedahay. Marna waa waajib, marna adigii baa xaq u leh, ka muwaadin ahaan adaa xaq u leh. Horta gudo waajibkaaga. Waxaa laguu egmaday in Ilaahay xaggiisa haddii lagaga idmaday in aydin wixii xaqa ku wada noolaataan, nabadgelyo, isjeclaan, is ahaan. Waxalaale wax nacaybo ina dhex yaallaa ma jiro. Maalmaha doorashadu timaado baa waxoogaa xamaasad aynu la gallaa. Anugu xamaasad baan leh, xamaasaddu yaynala tegin, xamaasaddu yaynala tegini. War waxan waynu wada leenahay. Dadka aad dooranaysaana waajibna waa laydinku leeyahay, idinkaana xaq u leh inaad dee doorataan. Saa u arka kii soo baxa ee maanta ku soo baxa doorashadaa waynu wada dooran, waynu wada doorannay. Marka la doorto wuxuu xaq laynagu leeyahay oo laynagu leeyahay inaynu aqballo horta awaamirtiisa iyo wuxuu inoogu taliyana aynu ku dhaqaaqno. Ilaahay midhkaa hayna waafajiyo, Ilaahay midhkaa hayna waafajiyo. Taasuunbaa danteenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeennaba ku jira. Wixii ay inoo dirtaanna dee aan la qaban, waayo innaga inoo adeegayaan. Wixii ay inoo dirtaanna aynu la qabanno. Intaas weeye gadigeenba maanta odayaasheeda tan waxaanu dadweynow isugu nimi inaanu intaa idiin idhaahno, intaa idiin idhaahno. Sidaanu idhina waar xamaasad baa marmar inala tagto, waa qeyroonaaye, qeyraheedna ya idin gelin, xamaasaduna yayna idinla taraarix. Komishankan waxaan u marayaa waxba u mari maayo, xilkoodii way guteen si fiicanna, hawl si fiicanna hawsha runtii kolley aniga way raalli geliyeen, si fiicanna way u qabteen. Aanu mahadnaqno uguna ducayno in ay waajibkoodii Ilaahay ku guuleeyo.
Caamir Cabdirashiid Cabdullaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.